بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: Waid waqti xasuusta akhada Allaahu Ilaahay uu qabtay miithaaqa annabiyiina, nabiyaashii Ilaahay ballankoodii uu qabtay. Oo muxuu ballan ku qatay? Lamaa aataytukum, haddii aan idin siiyo, min kitaabin, kitaab haddaan idin siiyo, wa xikmatin, xikmad aan idin siiyo, uma markaan kitaab iyo xikmad idin siiyo kabacdi jaa'akum rasuulun, rasuul uu idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa iyoladii kii macakum idinka micigiinna ah, oo kutubta idinka aad haysataanna rumaysan, rasuulkaas hadduu idiin yimaado, latu'minunna, rumaysaan oo rumaysaan, bihi rasuulkaas, walatansurunna, u hiilisaan oo u hiilisaan hu rasuulkaas. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: A aqrartum, ma qirteen ballankaas inaad iga qaadeen oo rasuulkaas aad u hiilinaysaan ood rumaynaysaan? Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum almiithaaq, ballankaas isrii, ballankaygii ma ku qaadeen, cahdi ma ku qaadeen arrinkaas aan idinkula ballamay? Qaaluu waxay yidhaaheen rusushii dhammaantood: Aqrarna, Ilaah waa qirnay ballankaas inuu yacni annagu aan qaadnay, waan qirnay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Fashhaduu, ka markhaati kaca, marka markhaati ka noqda in ballankaas aad qirteen. Wa ana anuguna macakum micigiinna min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacaya ayaan anna ka mid ahay, adinkuna sidaa markhaati ka noqda. Yacnii aayaddan waxay tilmaamay sharafta nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo fadiilada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa aayadaha ugu waaweyn oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadamka ugu muujinaayo fadiilada iyo sharafta uu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay nimankan Yahuudda ayaa waxaa la leeyahay haddii adinku Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aada beeniseen, Ilaahay ambiyadiis iyo rusushii uu soo diroo dhan ayuu ballan ka qaaday. Wuxuu ballan kula galay hadduu yimaado rasuul oo kutubta adinka aan idin siiyey rumaysan, rasuulkaas hadduu yimaado inaad rumaynaysaan, u gargaaraysaan, u hiilinaysaan, garabkiisa aad istaagaysaan. Marka rusushan oo dhan kulli isku wakhti ma ahayd, laakiin rasuul walba wakhtigiisa yaa ballanka lagula qabtay. Ilaa Nebi Aadam ka soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Ciisa, rasuul walba wakhtigiisa yaa Ilaahay wuxuu dhahayay ballankaas ma qaaday Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaad rumaynayso, u hiilinayso ood u gargaarayso? Markaasaa rasuul walba wuxuu dhahayay Ilaahu waan qiray. Markuu qiro kabacdiya haddana waxaa la dhahayay markhaati haddana ma ka tahay ficilkan sida aniguba aan markhaati uga ahay, ayuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la leeyahay ambiyadii Ilaahay uu doortay ayaaba Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kulligood Ilaahay ballan uu ku qabtay inay rumeeyaan, u hiiliyaan. Adinku maxaa tihiin waay haddaad beeniseen? Yacni waxaa tihiinba ma laha. Waid waqti xasuusta akhada Allaahu Ilaahay uu qabtay miithaaqa nabiyiina, nabiyaasha ballankoodii, lamaa aataytukum, haddii aan idin siiyo, min kitaabin, kitaab iyo wa xikmatin, xikmad. Xikmadda waxaa loola jeedaa waa alfahmu bimaa fi lkitaab, wixii kitaabka ku dhex jiray in la fahmo. Uma markaa kabacdi aan kitaabkii xikmadda idin siiyey jaa'akum uu idin yimaado rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaysan limaa iladii kii macakum micigiinna ah, latu'minunna, inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi rasuulkaas, walatansurunnahu, inaad u hiilinaysaan ood u hiilinaysaan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: A aqrartum, ma qirteen? Wa akhadtum calaa daalikum almithaaq, miithaaqaas ma ku qaadateen? Isrii, ballankaygii ma ku qaadateen? Ballankaas saas ma ku qaadateen? Qaaluu waxay yidhaaheen: Aqrarnaa, waan qirnay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: Fashhaduu, markhaati ka noqda, wa ana anuguna macakum micigiinna min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacaya ayaan ka mid ahay. Faman tawallaa, qofkii xaqa ka sii jeesta, bacda daalika almiithaaq, ballankaas aan idinku qabtay ka bacdi qofkii ka sii jeesta xaqaas, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulfaasiquuna, waa kuwa faasiqiina Oo Ilaahay daacadiisa ka baxay. Yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qofkii ballankaas ka soo baxa wuxuu noqday qof Ilaahay daacadiisii isaga baxay. Marka ambiyadii rusushiiaba saas la yidhi, adinku xaggee joogtaan wey, maadaama ballankaas rusushii oo dhan Ilaahay uu ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Afa hayra diin illaah, diinka Ilaahay hayrkiis miyay yabquuna ay raadinayaan? Ma waxaan diin Ilaahay ahayn oo baatil iyo gaalnimo iyo yahuudnimo ah miyay raadsanayaan? Walxaal lahu Ilaahay aslama uu u hoggaansamay man ruuxuu u hoggaansamay, ruuxaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, wal ardi ardada dadka ku sugan Ilaahay ay u hoggaansameen, dawcan daayiciina xaal ay yihiin iyagoo addeecsan, wa karhan kaarihiina xaal yihiin iyagoo dhibsanaya oo nacaya Ilaahay u hoggaansamay. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisaana yurjacuuna aa dadka loo celina, oo Ilaahay qof walba waxa uu samaystay ayuu Ilaahay farta ka saari doonaa oo wanaag iyo xumaato ah. Yacni aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay aayadaha kuwa xaqa beeniyey Ilaahay uu ku canaananayo, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma diin Ilaahay waxaan ahayn ayaad raadsinaysaan oo doonaysaan inaad diin ka dhigataan, iyadoo Ilaahay ugu hoggaansamay samaawaadka waxa ku dhex jira iyo ardada waxa ku dhex jira oo dhan Ilaahay u hoggaansameen, iyadoo hoggaankankaasi uu qaybsamayo laba qaybood, dawcan wa karhan. Qaarna Ilaahay waxay u hoggaansameen iyagoo Ilaahay jecel oo maxaba iyo jacayl iyo ridaha Ilaahay, wejiga Ilaahay ay raadinayaan ay qola Ilaahay u hoggaansantay. Waa dadka mu'miniinta kuwaas. Dadka mu'miniinta yacni Ilaahay waxay u hoggaansameen jacayl Ilaahay ay jecel yihiin, iyo iyagoo naftooduba ay rabto cibaadada iyo khayrka iyo islaamka ay rabto. Laakiin kuwa kale gaalada ah waxay iyaguna Ilaahay ugu hoggaansamayaan iyagoo neceb oo kaarihiin ah. Marka kaarihiintaas laba macnay culammada ku fasireen mufasiriinta. Sidee kuwan gaalada ah Ilaahay ay ugu hoggaansamayaan iyagoo kaarihiina oo ku qasban oo neceb? Macnaha koowaad waxaa weeye, markii gaaladu ay nafta ay ka baxayso oo xaqiiqada malakumowdka ay arkaan oo naartii la tuso ay tegi lahaayeen, ayay markaas waxay leeyihiin oo ay tamaninayaan inay markaa islaami lahaayeen, oo markaas xaalad ay ku qasban yihiin ah, karhan ah, oo markii naftii loo yaabay oo loo soo bandhigay meesha ay naarta ka degayaan ay markaas leeyihiin islaamnimaha lanalka aqbalo, iyadoo wax laga yeelayo markaa aysan jirin wax laga yeelayo. Maxaa yeele waa xaalad ay markaa isaga qasban yihiin oo cadaabkii ay arkeen oo indhaha ay saareen, markaas laga yeeli maayo. Taas waa mid, waa marxalada xaalatulmowd ay gaareen. Xaaladda kale waxaa weeye karhan waxaa loola jeedaa yacni qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay ayaa gaalada ku soconaysa iyagoo neceb oo raalli aan ka ahayn qadarta Ilaahay. Waa dhimanayaan, yacni waa xanuunsanayaan, xoolihiyaa ka baaba'aya, ahalkiyaa ka baaba'aya. Maca daalika Ilaahayaa waxaasoo dhan ku shubaya qadarta. Ma uu ku shubana waxay ku qaadanayaan qadarta sandulle, sandulle iyagoo ku khasban, yacni cid la tashanaysa ma jirto. Amaa muuminka xataa haddii waxyaalo dhibaata ay la yimaadaan, Ilaahay ku sabri, Ilaahay u shukrin subxaanahu wa tacaala. Marka karhanta labadaa macnaha ku jira waa xaaladda ay dhimanayaan inay jeclaan lahaayeen inay islaami lahaayeen iyagoon laga aqbalayn. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana, iimaankooda waxba ku tari maayo lamaa ra'w ba'sana, markii baaskeenna ay arkeen, waa malakumowdkii iyo cadaabka meeshay ka fadhiisan lahaayeen markay arkeen, aamanaa hadday yidhaahaan laga yeeli maayo. Mid macnaha kalena wuxuu yahay qadarta sharta ah markay ku dhacdo oy xanuunsadaan oy dhintaan iyagoo karhanay qaadanayaan ku qasban oo cid baryaysa aysan jirin, oo qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay si khasaba maaragta iyagoo Ilaahay diidan si khasaba loogu fulina qadarta Ilaahay. Afa hayra diin illaahi, diinka Ilaahay hayrkiis miyay yabquuna raadinayaan? Walxaal lahu Ilaahay aslama man ruux uu hoggaansamay, ruuxaasoo fi samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada ku sugan, dawcan daayiciina xaalay adeecsan yihiin, waa dadkii mu'miniinta ahaa, wa karhan kaarihiina xaal ay nacayaan, waa gaaladii. Wa ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayaana yurjacuuna dadka dib loogu celiyaa. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, aamanaa billaah, annagu Ilaahay waan rumaynay, wamaa iladii kitaabkiina waan rumaynay, unsila calayna, kitaabkii korkeenna lagu soo dejiyena Waan rumaynay. Wamaa ayoladii kitaabkiina waan rumaynay unsila calaa Ibraahiima wa Ismaaciila, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa wa Yacquuba, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub kutubtii lagu soo dejiyey waan rumaynay. Wal asbaadi, laamihii faraca ka noqday oo Yacquub iyo Isxaaq carruurtii ay dhaleen oo faraha badnayd wixii lagu soo dejiyo kutubana iyagana waan rumaynay. Wamaa ayoladii kitaabkiina waan rumaynay uutiya Muusa wa Ciisa, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise kutubtii la siiyena waan rumaynay. Wannabiyuuna, nebiyaashii wixii la siiyey oo kutuba iyagana waan rumaynay. Min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey oo xagga Rabbi uga yimid. Laa nufariqu, annagu kala saari mayno, bayna axadin, axad dhexdiisa, axadkaasoo minhum nebiyaasha Ilaahay ka mid ah, oo inaan mid rumayno midna aan ku gaalowno sida idinku aad samayseen Yahuud iyo Nasaaro, saas annagu diinteennu ma qorayso, Ilaahayna raalli noogama aha. Rusushoo dhan aan wada rumaysannahay. Wa naxnu annaguna lahu lilaah, Ilaahayna muslimuuna kuwo u hoggaansamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ku jirna ayaan nahay. Saas ku dhahaa la yidhi, maadaama iyagu Yahuud iyo Nasaaro ay rusushii Ilaahay beeninayaan, ilaa rusul si gaara iyagu ay afka uga sheeganayaan inay rumaysan yihiin. Maxaa le Yahuuddu iyagu Nasaaradu Nebiyullaahi Ciisay sheeganay oo waxay leeyihin Nabiyullaahi Ciisaan rumaysannahay. Ilaa yowmina haadaa waxay haystaan kitaabkii Injiilka ahaa oo magaca Baybal ay u bixiyeen, kullina ay wada bedeleen oo wax xaqahoo dhan ay ka bedeleen. Maxaa yeele xilligaas nabiga bedelaaddu bilaabatay sala allahu calayhi wasalam, xilligaas rasuulku noolaa sala allahu calayhi wasalam ayay ku bilaabeen kitaabkaas Injiil inay bedelaan oo carabkooda ay ku laabaan. Ilaa yowmina haadana bedelaaddii way soo wadaan. Maxaa yeelay nin walba oo markaas yacni iyaga u qaabishan ama qaybtan maaragtay diyaanada u qaabishan wuxuu samaynaa tacdiil ku samaynaa kitaabka, waxbuu ka jaraa, waxna waa ku ziyaadinaa. Waa kitaab marka yacni ay ku cayaarayaan, gacmahooda ay ku cayaarayaan, marba say rabaan ay u dhigtaan. Marka sida kuwaasoo kale annagu ma nihinaan leeyahay, kutubta Ilaahay oo dhan aan rumaysannahay, rususha Ilaahay noo soo diray subxaanahu wa tacaala ayaan rumaysannahay. Waman yabtagii, qofkii raadiya, hayra alislaami, islaamka hayrkiis qofkii raadiya, diinan min diinin, diin ahaan u raadiya, diinaan Islaam ahayn qofkii diin ahaan u raadsada oo yidhaha diinaan ka dhigan, falan yuqbala, diinkaas oo hayrulislaamka ah, minhu shakhsiga xaggiisa ma laga aqbalayo. Taas waa mid. Midda kale, wahuwa shakhsigaas fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray uu ka mid yahay. Aakhirana waa khasaaray, naftiisii ayuu wuxuu u bandhigay naaru jahannam iyo caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u soo jiiday. Lan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku quusinaa oo lagu quusinaa nimankan Yahuud iyo Nasaaro oo Yahuudduna dhahaysa diin Yahuudnimo la yidhaah ayaan ku badbaadaynaa leeyihi, Nasaarana waxay leedahay diin Nasaaro la yidhaahaa jirta oo lagu badbaado. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxay leeyihiin qofkii Yahuud noqda bisaa janno gelaya, Nasaarana waxay tidhi qofkii Nasaaro noqota bisaa janno gelaya. Iyagu waxay aaminsan yihiin jannadu iyagu inay u xiran tahay oo cid kaloo maaragtaahay janno gelaysa aysan jirin. Aayaddana marka Ilaahay ku quusiyey subxaanahu wa tacaala, waman yabtaqii, qofkii raadiya, hayra alislaami, islaamka hayrkiis, diinan min diinin, diin ahaan u raadsada waxaan Islaam ahayn, falan yuqbala, diinkaas oo hayru islaamka ah, minhu shakhsigaa xaggiisa laga aqbali maayo, wa huwa shakhsigaasina fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda, min alkhaasiriin, dadka khasaaray uu ka mid yahay. Kayfa, sidee baa, yahdillaahu qowman, qoom Ilaahay sidee u hanuuniyaa, qoomkaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankoodii ka bacdi gaaloobay, wa shahiduu, haddana qiray, anna rasuula, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xaqun, rasuulku inuu xaq yahay haddana qiray, wa jaa'ahum albayinaatu, aayadihii cadcadayna ay haddana u yimaadeen. Dad noocaas oo kale ah sidee Ilaahay u hanuunin subxaanahu wa tacaala? Yacni aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa dad nabiga sala allahu calayhi wasalam inta markaa rumeeyey oo soo islaamay kabacdi haddana gadaal u laabtay, gadaalay u laabteen oo gaalnimadoodii kufrigoodii ay ku laabteen. Laakiin aayaddu waa caam oo qof walboo ficilka noocaas oo kalea uu ka dhaco ayaa aayaddu ay la hadli. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay saddex arrimood Dad ay u kulmeen dariiq lagu hanuuniyo ma jiri karaa? Saddex arrimood ayaa u kulmay. Arrinta koowaad waxaa weeye kafaruu bacda iimaanihim, iimaankii dhadhamiyeen macaantiisii, markaasay kufriyeen. Tan labaad waxaa weeye washahiduu ana rasuula xaqun, rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu xaq yahay ayay qireen, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii iyo nuurkiisii iyo khayrkiisiina waa dhadhamiyeen. Tan saddexaad, wa jaa'ahum albayinaat, aayado cadcaday xaqa iyo baatilka u kala saarayana way barteen oo aayadihii way akhriyeen. Saddexdaa shay dad ay u kulmeen kabacdina laabtay, sidee loo hanuunin marka? Haddaad aayad u akhrin lahayd aayaddii waa yaqaanaan oo dad qur-aankii iyo diintii iyo bartay wey. Haddaad rasuul u sheegi lahayd rasuulkii sala allahu calayhi wasalam way dhadhamiyeen. Haddii iimaan aad u sheegi lahayd iimaan way ahaan jireen. Marka waa dad yacni aan diyaar u ahayn inay hanuunaan. Wallaahu ilaahayna laa yahdi alqowma, qoom ilaahay ma hanuuniyo, qoomkaasoo addaalimiina, qoomka daalimiinta ah ilaahay ma hanuuniyo. Maxaa yeele kuwani waa daalimiin. Kow waxay dulmiyeen naftoodii, naftoodiiay dulmiyeen, diintii islaamkana way dulmiyeen. Maxaa yeele qofka hadduu isagoo muumin ahaa kabacdi uu gaaloobo waa ka khatar badan yahay gaalka caadiga ah, waa ka khatar badan yahay oo weligiis islaamka aan dhadhamin. Maxaa yeele qofkani waxay ishaacaday faafineen. Qofka islaamka intuu soo galay ka laabtay ishaacaaduu faafinaa, wuxuu leeyahay meesha aad u socotaan oo islaamka ah anigaa soo dhadhamiyey, waxna laguma hayo. Gaaladii kale uu ishaacaadkaas u geyna. Marka qofka noocaas oo kalena dadaa warkiisa u dheg raaricinayo. Maxaa yeele qofku meesha uu galay warbixintiisa waa laga dhegeysanaya. Marka khatarta murtadku uu leeyahay waa sidaas oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu u yidhi man badala diinahu faqtuluuh, daawo kale male. Murtad hadduu yahay hala dilo, xataa jizye iyo jizya lagaa qaadiyo waxaas xataa ma jirto. Gaalada kale haddii iyagu xataa islaamka ay diidaan, waxaa loo ogolyahay inay lacag iska bixiyaan jizye ah ayaa loo ogolyahay haddii islaamka diidaan. Laakiin ninkan inta islaamkii soo galay haddana dib uga laabtay waa qoorgooyo bis. Hadduuba diido inuu islaamkii soo galo, maahana murtadnimadeedan ku baaqi noqonaa, lacag ha laga qaado jizye ah ma laga yeelayo isaga. Laakiin gaalada kale waa laga, maxaa ninkan ishaacadu faafina. Ulaa'ika kuwa noocaas oo kale ah oo intay iimaankii dhadhamiyey haddana ka laabtay, jazaa'uhum abaalmarintoodu anna calayhim dushooda lacnat allah, lacnaddii ilaahay in dushooda ay ahaatay, waalmalaa'ikati malaa'igta ilaahay lacnadoodii dushooda inay ahaatay, waannaasi dadka lacnadoodii dushooda inay ahaatay, ajmaciina dhammaan dadkoo dhan. Abaalmariskooda waa kaas. Khaalidiina xaal weliba ay ku waarayaan fiiha lacnadaas gudaheed, lacnadaasay ku waarayaan. Lacnadu waa albucdu min raxmat illaah, in naxariista ilaahay laga fogaado, dhinaca naartana lagu fogaado wey lacnada. Laa yukhafafu lama fududeeyo canhum kuwaas oo kale alcadaabu, cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum iyaguna ma ahaanin yundaruuna kuwo loo sugo oo dhowr maalmood laga nafiso cadaabka xataa ma la sugayo, oo wax yar maaragtaa bal dhowr maalmood aan nafisno ma laga yeelaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwa noocaas oo kale ah oo islaamkii intay dhadhamiyeen dib uga laabtay, abaalmariskooda waxaa weeye lacnadii ilaahayaa ku dhacday, malaa'igtii lacnadeediyaa ku dhacday, dadkoo dhan lacnadoodiyaa ku dhacday, iyagoo lacnadaas gudaheeda ku waaraya oo naartii ah, cadaabka ilaahayna aan laga fududaynaynin. Ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keenay min bacdi daalika alkufr, kufrigaas oo markay gaalnimadii ku laabteen ka bacdi kuwii soo laabtay mooye, wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey maahane, fa ina allaha ilaahay ghafuuru raxiim, ilaahay alla dembi dhaaf badan way, raxiim naxariis badan. Haddii kuwa noocaas oo kale xataa soo laabtaan, ilahay wuxuu leeyahay albaabka waa u furay. Laakiin kii intuu islaamnimadii dhadhamiyey gaalnimadii ku laabtay haddana ku sii adkaystay ee sidoodaas ku dhintay, lacnadaas ilaahay cadaabkii ku waarayaan kuwaas. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim rumayntoodii ka bacdi kuwii gaaloobay, uma markaas ka bacdi isdaaduu siyaadsaday haddana kufran gaalnimo haddana sii siyaadsaday, lan tuqbala tawbatuhum towbadooda kuwaas la aqbali maayo, wa ulaa'ika kuwaas hum addaalluuna waa kuwo lumay oo jidkii toosnaay khilaafay.
Aayaddan laba macnay iska leedahay. Macnaha ugu horreeya waxaa weeye ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim, kuwani waxay ahaayeen kuwo kufriyey oo waxay ku kufriyeen yacni Nebiyullaahi Ciise, Nebiyullaahi Ciisey ku kufriyeen bacda iimaanihim bimuusa. Nebi Muusey markii hore rumeeyeen, Nebi Ciise oo ka dambeeyey markuu yimid waa ku kufriyeen Nebi Ciise, waa diideen. Waxay leeyihiin Muusaan taagana, Nebi Muuse bisaan haysanaa, nabi kale ma aqbalayno. Uma isdaaduu kufran, kufri haddana sii siyaadsaday oo kufri sii siyaadsaday. Maxaa loola jeedaa kufri? Waxay ku sii siyaadsadeen Nebi Maxamed haddana mar kale ku sii kufriyeen sala allahu calayhi wasalam. Kuwa noocaas oo kale ah lan tuqbala towbatuhum, towbadooda la aqbali maayo. Taasi waa macno oo waxa weeye Nebi Muuse bisay nebi u yaqaanaan, Nabiyullaahi Ciise oo ka dambeeyey waa ku kufriyeen, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ka sii dambeeyey waa sii siyaadsadeen haddana madaxadaygii kufrigii. Kuwa noocaas oo kale ah towbadooda la aqbali maayo. Yacni towbadooda la aqbali maayo waxaa loola jeedaa laba macnoba markaa way leedahay. Waa hadday sidaa ku dhintaan aysan toobad keenin la aqbali maayo, ama waa dad gaar ah oo Ilaahay ogaaday inaysan islaamka soo gelin oo sidooda ay ku dhimanayaan oo Ilaahay cilmigiisa uu ku ogaaday subxaanahu wa tacaala. Macnaha labaad waxaa weeye ina aladiina kafaruu, kuwii kufriyey bacda iimaanihim, rumayntooda ka bacdi, bianna Muxamadan sala allahu calayhi wasalama huwa rasuulu alxaqu, iyagoo rumaysan oo aaminsan Nebi Maxamed inuu rasuul yahay oo kutubtoodii lagu qoray waa og yihiin ay kufriyeen. Uma isdaaduu kufran, kufri haddana siyaasay maxay tahay? Yacni aqaamuu calaa kufrihim, gaalnimadoodii isaga nagaadeen wa. Maca daalika waana aaminsan yihiin Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh inuu rasuul xaqa yahay, waa aaminsan yihiin. Marka bacda iimaanihim waxaa laga wadaa rumayn ay rumaysan yihiin ooy yacni qirsan yihiin inuu rasuul xaqa yahay, rasuul xaqa inuu yahay waa qirsan yihiin, laakiin uma socdaan inay rumeeyaan. Lan tuqbala towbatuhum, towbadooda kuwaas la aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaas hum adaalluuna, kuwa lumay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay walxaal hum ayagu kufaaru, iyagoo gaalo ah gaalnimadoodii ku dhintay, falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi, ardada oo buuxda oo muggeeda, ardada muggeeda oo buuxda ma laga aqbalayo, oo dahaban min dahabin dahab ah, walow iftadaa haba isku furto bihi bimil'i lardi dahaba, ardadoo buuxda oo dahaba haba isku furto hadduu doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi oo aayaddan inoogu sheegi cadaabka Ilaahay wax laysaga furan karo oo maala inuusan jirin. Maxaa yeelay ardadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo buuxda oo dahab ahan keeniye cadaabka Ilaahay yacnii ha layga leexiyo hadduu yidhaaho ma laga yeelayo. Adduunkan qofku intuu joogo waa isfuran karaa, waxaa laga yaabaa xabsiga inuu iska furto, qafaal haddii la qafaalo inuu lacagtiisa isku furto, laakiin dahabka waxa ugu qaalisan oo bini aadamku yaqaano wey. Wixii ugu qaalisanaayo bini aadamku yaqiinayaa Ilaahay u soo qabtay subxaanahu wa tacaala. Dahabkaas bini aadamku qiimeeyo oo ardada dhan ka buuxa hadduu yidhaaha layga fududeeyo cadaabka dahabkaasaan dhiibi, laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaas lahum cadaabunay leeyihiin, cadaabunay leeyihiin, cadaabkaas oo aliimun ee naftooda xanuunjiya. Wamaa lahum iyagana uma sugnaanin min naasiriina kuwa u hiiliya oo cadaabka Ilaahay uga gargaara.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.